Wafdi wasiiro ah oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo qayb ka ah guddiga gurmadka iyo qiimeynta xaaladda deegaanada dhaca degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo gelinka dambe ee maanta ay u socdaaleen dhanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey afaafka hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Shire Colaad, xogayaha degmada Cawil Nuur, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wasiirada soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Heer caalami ah ee reer Hirshabeelle ah, soo dhowaada degmadiinni Matabaan, ku soo dhowaada degmo Hirshabeelle u baahi qabtay, wakhti dheer sugaysay, oon ku jirtay, haraad ku jirtay, ee saaka la rabo in hore loo dhaqaajiyo. Dadkii dhaqaaji lahayna aad adinku kow ka tihiin, adinkoo annagana kaashanaya heer degme iyo maamulba iyo heer bulshaba. Run ahaantii gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Oon ognahay in deegaanku caafimaad la'aan yahay, isbitaaladii ay xiran yihiin, isbitaal furan oo maanta ama gabar dhalaysa ama qof dhaawaca loogu gargaaro uusan magaalada ka jirin. In wasiirkii caafimaadka uu nala joogo dowlad goboleedkii nagu matalayo, run ahaantii waxay noo tahay sharaf iyo maanta bogaadin. Waxaan rabnaa inaan dhahno wasiirada dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan maanta aan gacno buuxa ku soo dhoweyno wafdiga heer sare ah ee ka yimid isteedka Hirshabeelle, oo aan isleenahay waa isteedka Hirshabeelle madax ka socota kii u horreeyey inay noqdeen ayaan rajaynaynaa inay yihiin heer wasiir ah. Ma ahan markaan leeyahay kii u horreeyey, ma markaan leeyahay waxaa jira waxyaalo oo aan si practical aan u imaan, laakiin siyaalo dadban u imaan jiray, laakiin heer wasiir aan ahayn ama ahayba, si kastaba ha ahaato, laakiin dadkoo isku quluuba oo odayaal iyo dhallinyaro iyo bahda degmada Matabaan oo dhan u heelan inay soo dhoweeyaan galabta farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay wasiiro, ku soo dhowaada degmadii Matabaan oo u baahi qabtay xagga dowladnimada, u baahi qabtay isku xirnaanka gobolka iyo degmada, u baahi qabtay malxadaha maanta jira in wax walba laga baaraandego, insha Allahu kariim. Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhowaada.
Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiyaha degmada Matabaan, ayaa wasiirada xog ka siiyey howlgalladii u dambeeyey ee laga fuliyey deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, wuxuuna sheegay in halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida wakhtiga degdega leh oo aad isku soo xilqaanteen oo aad shaqadii iyo waajibaadkii laidiin soo xil saaray inaad durbaba u gashaan aad u ajiibteen oo ugu soo degdegteen, waan inkaga mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan oo u diyaarsan horena ugu heelaneed inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, haddeertaana gurmadkii inay kaalin mugla ka geystaan oo garab istaagaan wasiirada iyo dhammaan cid walba oo gargaar keenaysa degmada Matabaan, inay garab siiyaan bulshadii Matabaan oo u diyaarsan.
Wasiiradani oo kale ah Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xogayaha guddiga, Sakariye Maxamed Axmed, wasiirka caafimaadka, iyo Faysal Axmed Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, ayaa u mahad celiyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Matabaan ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey. Waxayna la wadaageen in socdaalkoodu ku saabsan yahay gurmadka iyo qiimeynta dadkii ay saamaynta ku yeelatay howlgallada ka socda deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Xaaladda ka jirta degmada Matabaan, hadday ahaa lahayd dhanka ammaanka iyo hadday ahaa lahayd dhanka adeegyada ay ka rabaan, in badanna ay sugaayeen, wax badanna ay tabasho muujiyaan. Madaxweynahana aan si toos ugu sheegnay, uuna aada ugu dhega nugul yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, in dhammaanba deegaanada Hiiraan ama gobolka Hiiraan oo culeysyadaas inla qaba in dhammaantood adeegyadaasi ay gaaraan.
Ogtihiin guryaha la wada gubay, ceelalaa la duugay, dadkii bannaankay jiifaan, hoy ma haystaan, go' ma haystaan, ciyaalaa bannaanka rorgorooba ku da'ayo, qabowgaasaa haysto. Marka maxaana baaqaa, sidoo kale maxaan ku baaqaa inay ka qayb qaataan ganacsatada Hirshabeelle, gaar ahaan ganacsatada Hirshabeelle inay ka qayb qaataan gurmadka.
Nin walbo habeenkii hadduusan laba jeer isoo wicin, saddex jeer oo isoo wacaa oo uu leeyahay degmada Matabaan isbitaalkeeda hirgeli. Isbitaalkii waa dhisan yahay, laakiin qalab ma haysto, sariiro ma yaalaan, qalab caafimaad ma yaallo, daawo ma taallo. Marka dhagax meel iska taagan muxuu qabanaa? Waa waxbane.
Insha Allahu tacaala, guddoomiye, arrintaas aad talada ku soo jeedisay, insha Allahu tacaala waa qaadanaynaa. Isbitaalkaasna waxaan rajaynaynaa inuu shaqeeyo.
Socdaalka wasiirada waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka, wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyana u boqolay dhanka deegaanka Hees oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaaladihii bini'aadanimo ee halkaasi ay ka geysteen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Bashiir Cabdi Xiire, warbaahinta qaranka, Matabaan.